Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in diyaaradaha ka yimaada dalka Kenya ee u socda magaalada Kismaayo marka hore ay soo maraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si halkaasi baaritaan loogu sameeyo, kadibna ay u gudbaan magaalada Kismaayo. Haddaba shacab ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan arrintaasi ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen go'aanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya, halka kuwa kalena ay ka hor yimaadeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo arrintaasi ka hadlaya.
Dowladda federaalka shaqada ay hayso way fiican tahay, maadaama ay tiri diyaaradihii dhan garoonka Aadan Cadde airport-ta la isugu keena, halkaasaa lagu koontaroolo. Shaqadaas mar horaa looga baahnaa, sababtoy tahay diyaaraduhu gobollada isaga kala gooshahayaanoo hubka u kala qaadahayaanoo isaga kala gooshahayaan. Wax saarnaa oo bartokool ay ku shaqaynhayeen male. Bartokoolka ay saxday way fiican tahay, bartokoollo badan bay saxday. Galmudug waxay ka keentay guul, Jubbalandna inay guul ka keento yaan aad u rajaynhayaa.
Horta inaa oo bulshada Soomaaliyeed laga dhex abuuro qallaasi iyo dhibaato oo wax fudud maahan. Waxaan u arkaa inay dowladda ka baaqsato arrintaas oo ah inay diyaaradaha soo maraan garoonka Aadan Cadde International Airport, sababtoo ah haddii la baarayo dalka waxaa federaalka iyadaa mas'uul ka ah, ayadaana ka talisa meesha yartayna ka digi kartaa ina shacabka iyo dadka aan waxba galabsan la dhibaateeyo maahan. Sababtoo ah hadda waxaa u muuqata inay dowlad goboleedka Jubbaland ay ku xifaaltamayaan laba dowladood sidii oo ka dhexaysa camal oo la isku haysta camal u egtaa, sababtoo maadaama dowladda federaalkuna ay tiri wixii Kismaayo ka degaya ha soo maraan Aadan Cadde, waxay caddaynaysaa keliya dowladda inay ka taliso bas Aadan Cadde, inay ka tali karin airportka Jubbaland. Taasna waxay ka dhigan tahay igama tirsano oo waa la isku haystaa ay ka dhigan tahay, maadaama haddana maanta ay Kenya soo saartay dadka fiisaha kugalka dalka inayna fiisaha u soo diri jirin Soomaaliya, maadaama Jubbaland dowladdu ugu xumeynayso. Taas micnaheedu waxay nooga dhigan tahay in la isku haysto Jubbaland, Jubbaland ay ahayn gobol oo Soomaaliya ka tirsan oo gobol oo la isku haysto uu noqonayo.
Dalka TV waa ku dhowahay, waana ku soo dhowaad, waana ku mahadsantihiin. Ra'yigaygii fikraddayda haddaan ka dhiibto, dowladda 100% waa ku saxan tahay in diyaaradaha waddanka imaanayo maamul goboleedyada intaysan ka degin waa inay ka soo degaan magaalada Muqdisho, lagu koontaroolaa. Ma garatay? Dowladda dhexe waa dowlad awood leh, loo baahan yahay inay koontaroosho waddanka waxyaabaha ka dhacayo iyo meel walbo iyo diyaaradaha meel walba u socdo. Waana ku ayidsanahay dowladda, waxaan leeyahay guul arrintaas.
Wax fiicanaan u arkaa, waayo waxay la tahay gobolka Jubbooyinka in ay faraha kula jirto dowladdan annaga badaha nagu haysato oo waxay rabtaan inay ka soo degsato ay u baahan tahay. Marka waa in si loo hubiyo in diyaaradaha ay ku soo hormaraan magaalo madaxda. Aad iyo aad ay ila fiican tahay, waana soo dhoweynayaa.
Walaale, waxaan u arkaa magaalada Kismaayo oo xayiraadda laga soo rogay in laga qaldan yahay. Maamul goboleedka Jubbaland waa maamul nabdoon oo dadkiisa isku tashadeen oo amnigiisa iyo wax walba ka shaqaynayay. Waxaan u arkaa in qas iyo dhibaato laga abuuraayo. Arrintaasi waxaan u arkaa qalad weyn, maadaama oo dalka Soomaaliyeed uu yahay maamul goboleed Soomaaliyeed, in si gooni ah loo takooro oo la yidhaahdo dayuuradihii tagi lahaa Muqdisho ha soo maraan. Waxaan u arkaa qalad weyn oo laga galay ummadda reer Jubbaland iyo maamulka Jubbaland.
Haddaan ka dhiibto fikirkayga, diyaaradaha lagu baarayo garoonka Aadan Cadde ee maamul goboleedyada aada, kolley waxaan aaminsanahay ama fikirkayga ay tahay in ay dowladda xaq u leedahay inay ku baarto ama ku kontaroosho wixii maamulkaas u socdo, waayo federalismka awal markii hore anaga nama qusaynin. Haddana saas ay tahay waxaa loo qaatay qaab qaldan. Haddana dalkiina uu ku jiro marxalado badan uu soo maray burburkii kabacdi, mana lihin nidaam kala dambeyn iyo meel wax lagu kala baaro oo dowladda wax walba kula socon karto, ama amniga ha ahaato, siyaabo walba ha ahaato. Marka taas waxaan kala leedahay federaalka xaq ayay u leedahay inay ay kontroosho diyaaradaha aada maamul goboleedyada.
Aragtideeda haddaan ka dhiibto, waxay tahay dowladda federaalka way ku saxan tahay inay tiraahdo Kismaayo diyaaradda magaalada Muqdisho aan soo marin soo degi karto, waayo magaalada waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay wax walba mas'uuliyadda ay ka qaado, mas'uuliyadda idaa iska leh, go'aankan idaa iska leh. Madaxda naga sareyso amarkeeda in la waajibo waxay la tahay Arrin sax ay tahay.
Maxamed Cabdi Beriye, warka telefishinka dalka, Muqdisho.